Guddiga gurmadka abaaraha Puntland ayaa biyo dhaamin ay ka wadeen degmada Isku Shuban soo gabagabeeyey. Warbixintan waxaa Boosaaso dib ugu soo laabtay oo nooga diyaariyey waryaheena Axmed Nuune.
Guddiga abaaraha ee Puntland dhowaanadanba ka wada biyodhaamin deegaana hoostaga degmada Isku Shuban ayaa waxa ay soo gebagabeeyeen muddo 8 beri ah ay biyodhaamin ay ka wadeen deegaanada degmada Isku Shuban, waxaana deegaanadaasi ku nool dadka ka soo hayaamay gobolada fogfog ee Soomaaliya. Biyodhaamintan ayaa waxa ahayd mid ay u baahan yihiin dadkaasi, islamarkaasna xilligani oo ay xilli kalileedaysan xooluhu u aroori karin ceelasha dhaadheer. Sheekh Cismaan Maxamuud oo hormuud u ahaa guddiga gurmadka abaaraha ee gaaray degmada Isku Shuban deegaanada hoostaga ayaa waxa uu mar walba uu la kulmayey odayaasha deegaanada uu tago, islamarkaasna waxa uu kala hadlayay baahida ka jidha halkaasi, iyadoona ay odayaashu uga warbixinayeen meesha ay joogaan iyo xaaladda ay ku sugan yihiin.
Shaqadii deegaankan laga fuliyey iyo midda baaqigaaba waxaana laku wareejiyey lacag dhan $4,500 baa aniga laygu wareejiyey Siciid Maxamuud ahaan, xiriir anigoo ka socda.
500 oo shan booyadood u dhiganta oo ay leedahay biike deegaanka dadka u soo guuray.
Insha Allah waa ka hayaa shiikhu sidii uu hore u sheegay 22,000 oo doolar oo loogu talagalay in biyo lagu dhaansho run ahaantii.
Waan hayaa lacagtaa dhan $1,000 oo loogu dhaaminayo dadka biyo, odayaashuna ii idmadeen anigoo ah guddoomiyaha Damra.
Dadka waxa weeye ooman ee deegaanka Mareer ku xeeran baa loogu dhaaminaya oo iskale waxa weeye xaqaas.
Dolar waan ka hayaa oo mujtamacaas leeyahay, anigoo ah Maxamed Jaamac Faarax.
Bismillahi raxmaan raxiim. Halkan hadda aanu joogno waa magaalada waxa weeye Biyo Guduud, waana deegaan aada u ballaaran. Wakhtiga aanu joognana waa dareemaysaa. Waxaan aad iyo aad waxaan rabnaa intaan ugu talagalnay oo ah 15 booydood oo $1,500 ah ayaan rabaa Siciid, Nabadoon Siciid aan ku wareejiyo. Nabadoon Siciid Ciise ayaan ku wareejinayaa. Nabadoon, lacagtaas iga gudun.
Muud khayr Allaha siiyo. Guddiga abaaraha gurmadkaa noo yimi, waxaanu nagu wareejiyey $1,500, 15 booyadood.
Deegaanka Shareer Xoor oo waxa weeye ka mid ah degmada Isku Shuban, aan isleeyahay waa meelihii ugu shisheeyey oo xagga Bayle xiga. Saacaddaad arkaysaanna ayaannu hadda maraynaa oo aanu soo gaadhnay. Waxaanu marka iyadana waxa weeye oon badan laga sheegay, inkastoo waxa weeye haddii aanan kafayn karin, Ilaahayna buuxin karo subxaanahu wa tacaala. Waxaan rabaa marka waxa weeye inaannu halkan ku wareejinno shan booyadood.
Waxaanu ka haynaa guddiga gurmadka abaaraha, Sheekh Fu'aad madaxda u yahay, $500na waxaa nagu soo wareejiyey ninka la yidhaahdo Sheekh Cismaan Maxamuud.
Cismaan waxaanu ka guddoonnay 15 booyadood.
Cismaan Maxamuud waxaan ka hayaa 2,800 oo ay ku sheegeen 28 booyadood.
Gebagabadii 7 maalin oo biyodhaamina uu ka waday guddiga gurmadka abaaraha Puntland deegaanada ka tirsan degmada Isku Shuban ayaa waxa ugu dambeyntii ku soo afxiray deegaanka Garan Noobir, islamarkaasna waxaa halkaasi kaga warbixiyey biyodhaamintani iyo sida ay usoo gabagowday Sheekh Cismaan Maxamuud oo isagoo hormuud u ahaa guddiga biyodhaaminta ee gaaray degmada Isku Shuban.
Hadda waxaan joognaa deegaanka Garanoobir oo noogu dambeeya deegaankii aan ku talagalnay inaanu ka shaqayno, deegaanka Isku Shuban, degmada inta hoos timaada. Inta hadda aanu shaqaynaynay oo shaqada aan wadnay oo hadda waqti casara maraysa, waxay gaadhaysaa waxa weeye ilaa 9 casho ku dhowaad ayay maraysaa. Muddadan waxa weye ku talagalnay wax badan baaba dhaafay, laakiin midanka Ilaahay waxaan rabnaa insha Allah inaanu halkan kusoo khatinno waanu kusoo gebagabayno. Waxaana deegaankan waxa weeye dadkii deerow deganaa iyo dadkii soo guurayba culammaduna horay usii mareen oo waxa weeye halkan bay mar bay mareen oo ay waxa weeye biyo qaybin ka sameeyeen. Annana markii labaad baan hadda maraynaa.
Dadkan biyodhaaminta loo sameeyey ayaa xilligan waxay u baahan yihiin gargaar deg deg ah, islamarkaasna waxaa ugu horreeya xaaladda caafimaad iyo weliba biyodhaaminta. Axmed Maxamuud Axmed, warbaahinta SBC, Boosaaso.